Joogaa waddankiina waa la joogaa. Waxaan leenahay aqoonna waa idinka badannahay, tirana waa idinka badannahay. Ma haddaana necabtiinna waa idin necabnahay. Haddaad walaaltinimo iyo tulnimo iyo soomaalinimona aad nala rabtaanna waa idinla rabnaa.
Maasha Allah.
Dankaad doontaan baa idinla dhigana, laakiin annagu dee dhulka awal annagu waxaan aaminsannahayba sideedaba, Sultan, waxaan aaminsannahay dhulkaani reeraha kan inay iskaga noolaadaan, annagu aan leenahay meeshiina annagu soo dejisanay baan aaminsannahay. Haddaan annagu D5 nahay ama Daarood nahay, inaysan iyaguba lahaynoo annagu aan meesha soo dejisano iskaga noolaadaan. Hadde ninkii aad tiri meesha iskaga noolow, haddii yidhahdo anaa iska laho madfici iyo suugi anigu aan Ilaahay ku rooyaaye aan Ruush iyo ka keenay iyo baal kale aan uga tegay oo aan idhi warheedhe waxaa weeye haddaan xoogo iscolaadsanayna waa kaa tegey oo aan uga tegay weliba inuu iga soo dabaqaato waxa weye rinjiisuu soo mariyay iyo yidhaahdo kow, laba, saddex, aniga haddaba birtii anigu aan keenay oo wuxuu yidhi marka 114-aan aqaanaa, kaa yeeli maayaa ka arag. Marka nimanka waxaan leenahay maalin walba mid koofiyad soo qaatay iyo mid ilka jajaban iyo mid waxa weeye isqalqalloocinaya iyo mid madaxu gariirayaba annagu u joojin mayno.
Jazaak Allah khayr abti, jazaak Allah khayr.
Ubana aad iyo aad baan kuu salaamaya Sultan. Insha Allahu mar walba aad soo geshid waa ku jiraa.
Maasha Allah.
Rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Adeer, waa ku salaamaya, aad baan adeer ku salaamaya, adeer Suldaan.
Maasha Allah.
Dhammaantiin ehelka halka ku jira iyo qaraabada, qoyska, kolley ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa iska qoyse.
Waa qoyse, haa.
Waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Xaqiiqatan dee Ilaahay horta marka ugu horeysa dad Islaam baynu nahay, Ilaahay horta hanoo aqbalo nabad saldhigtana Ilaahay hana siiyo. Baa horta marka ugu horeysa aan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Aamin.
Marka xigtana dadka ehelka ah ee isku noolka ah ee degan ummadda reer waqooyi ee runtii niman badani ay adeegsanayaan oo siyaasado badan u adeegsanayaan, Ilaahay horta waxa weeye iyagana xaqa ha fahansiiyo.
Aamin.
Ummadiisa la isku dhufanayo ee la isku dilayana Ilahay iyagana xaqa ha fahansiiyo.
Aamin.
Markaan intaa ka tago, waa lay maqlayaa soo ma?
Haa, toos.
Ha, markaan intaa ka tago, waxa weeye kolley waxaad moodaa dadku waa isku nool. Jiida Ilaahay kuma sama diiday Sanaag ilaa iyo waxa weeye dee degmada Buuhoodle, inta ummadda ee degan waa dad waxa weeye ehela oo waxa weeye aan dee isku degaana oo isku noola. Cidna ku faa'idi mayso xaqiiqatan. Siyaasadaha mar unba iska soo dhammaanayaan oo de waxaad moodaa haddaba inay iska gabaabsi yihiin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in ummaddeena isku sakhiro oo xaqana fahansiiyo.
Aamin.
Waxaad se moodaa maamulka Muuse iyo colkiisu inay nimankaasi ay runtii ay ka faa'iidayaan isku dirka ummadda walaalaha isku noolka ah.
Fidmada bini'aadmiga.
Haa, Xararan iyo meesha la yidhaahdo Coodanle waa laba tuulo oo isu dhow oo dee waad ogtahay oo dee isku noola.
Waa run.
Galgal iyo meesha la yidhaahdo Qorilugud, Ilaahay kuma soo diide, Ceegaag iyo Muraayadda, de wadiga arkay hadda Boqdarkayn iyo meesha la yidhaahdo waxa weeye Habarhesha iyo Waa wax isku meela.
iyo Yeyle, iyo Yeyle. Waa run.
Waa wax isku meela. Meel dadkani ma kala tegi karaan.
Waa run.
Waxa weeye ilaa iyo halkaa kor aad u baxda Magodheeli iyo meeshii magac lahaydee maxaa la yidhaahdaa Lafa Weyne, kor ilaa iyo aad usii baxdid, waa isku dadkani waa dad isku noola oo aan meelna kala tegayn. Xaqiiqatan dadkeenan reer barigana inuu caqligu shaqeeyo baa muhiim ah. Inuu caqligu shaqeeyo, waxa weeye degaankan waa loo harayaa. Siyaasadu way isbedelayaan. 80-kii shalay markii la joogo, 80-aadkii markii ka dagaalamay rabay inuu markaa isticmaalo ummadda reer waqooyi, isu isticmaalo qaab qabiilaysan isu isticmaalo markuu dhacayay dee Maxamed Siyaad Barre.
Waa run.
Runtii dadku inta badan way ka falceliyeen oo dee waa laga joogay in badan oo ku quusatay way jirtaa, laakiin inta badan halaagun bay kala kulmeen. Sidoo kale rejiimkan Muuse waxaa wanaagsan dadkuna inay fikirkaas oo kale ay ka qaataan dadkii, waayo waxaan horay ma garanaysaa ay dhacday.
Usoo dhacay. Imika abti adigaa ku haystee, imika adigaa ku haystee, aan weliba kuugu sii daree, Waa kii lahaa dastoorkii iyo wixii baad guurtida soo saaraysaa.
Waa run.
Wuu imika waxna muu ansixin. Salebaan Yuhuud waddankana wuu ka baxayaa Khamiista, dibbana wuu dhiga si laysu dilo oo waxaan marka hore geemkan ay wataan uu ugu fulo. Halkaasay marayaan.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq,
Waa waxaanaad ka hadlayso dee.
Reerkan Ha, aad iyo aad.
Waa waxaanaad ka hadlayso.
Reerkan hadda la cadaadiyey ee Garxajis ba hadda la rabaa in aan loo diido.
Ha, oo madaxa loo geliyo.
Arrintaasi waa arrin iska waadax ah oo dee la arko lagu doonayo qolada kalena in la kiciyo oo dee halkaa uun qas kasii bilaabmo. Marka hawshani waa qorshe ay nimankani ku talagaleen.
Waa weligood waxaanay ku shaqaysanayeen weligood ilaa 91 ilaa hadda. Ila Ilaahay annaga bahday naga saareen oo dee Isaaqa bahday ka saareen siday qoryaha hoosta ugu dhigayeen, magaranaysa, boroomada. Laakiinse ninkan Dhulbahante la yidhaahdo markii uu soo jeestay ee carruurtoodii iyo boroomada ay hoosta ugu dhigeen iyo siikaawayaasha, saddex maalintii ay maalin 24 saacadood ay dagaalamayeen ciyaalka iyo dumar, maalintaasaan ogaaday inay Lascaanood ka baxayaan. Waayo kuwan reer waqooyigu 2 saacadood bay isyareeridaan, way qabqabtaan, way garaacaan, dibna uma soo noqdaan.
Waa run.
Laakiinse waraf waa adigii arkayay, wallaahi iyagoo sikaawiga sidaa ula dhacaya iyo baroonka laamiga Laascaanood ayaa carruurta saas soo taagaysay, warafka wir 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 saa dhulka loola dhacay.
Waa run. Waa run, waa run.
Marka
Waa run. Jamaahiirta dee, haa, dee jamaahiirtu arrintaa way arkaysay. Arrintan kale waa runtaa oo dee hadda waxaan xasuustaa qolada Wadaniyo soo baxday hal maalin Baan u badinaya in inta ha in hal maalinta wixiiba hawshooda waaba ku dhamaatayba.
siiri siiri baa lagu leeyay. Maalin ma ahayna, saacadee, saacado.
Saacadayeed. Saacadayeed, haa.
Eeg haddaad ilaa anigu mudaharaadadii ilaa aniga kule warwad maxaa nalagu dira dadka. Anigu markaa anigoo 18 jir aan ogaaday wixii ay laygu kicinaya inay been yihiin. Mudaharaadadii dhagax tuurkan ka qayb gala kowdhi, xabad nool noolana lalama dhicin, gaas maastiya ta indhaa kaga ilmaysiisu dowladdii nala dhici jirtay.
Waa run.
No xabad nool nool, wallaahi been kuu sheegi maayo. Saldhigga dhexe Burco ayaanu soo weeraray berigii 44-ka la dilay anagoo ciyaara. Waxaana wataa nin kamaandow soo waalan, hadda waa waalan wuu waashay goomaystaha fooso gobolooyinkoodii intuu maryo googo'ay noo geliyo biyo noogu qooyey ayuu yihi gaas maas baa laydinla dhici doonaaye, nin walba sanka neef ku neefso maradaa dee biyaale oo urso si maaragtay kimikaalku aanay kuu gelin. Marka kuwanina xabad nool nool oo brown iyo sikaweyaal iyo soonaya, hoos ugu dhig, hoos ugu dhig.
Waa run. Dee dadka waxaa la rabaa in la argagax geliyo, la cabsi geliyo.
Oo ay baqaan dee, bahdaa laga saaray. Iminka jabaahiirtii rayda markaa kacday waa nimankan Ramboga. Rambo, soo Rambo filimkiisa maa daawan horta? Rambo ma daawatay part two?
Waa run, waa run.
Waaba inamadiiba Rambo bay noqdeen. Kuwii dhagaxaa tuurayay baa Rambooya, iyagana kuwoodii bahdaa laga saaray oo qori ma qaadi karaan, wuu tuuraya hadduu qori qaato. Alla uniformba ma arkay, wuu muraara dilaacayaayo, maskaxdii baa isku daadanaysa. Ila waa wax la bahdilay. Qofka haddii maskaxda laga dilo ma shaqeeyo, soo ma ogid?
Waa sidaa.
Maskaxdaa laga dilay dhalinyaradii Isaaq.
Suldan, arrinta hadda muuqata inay dib u celiyaan qoladan hadda, waxa weeye golaha gurtidu inay hawsha ay dibba mar u dhigaan oo qaab iska ilameereysa ah ay hadda ku wadwadaan. Macnaha dee qof kasta oo caqli leh wuu garanaya Waxa yacnaha consequence ka dhici doona, waxa ka dhici doona, yani waxay dhaxal reebi doonto.
Garanayaa.
Laakiin waxaad moodaa qolooyinkan inay dee ma og tahay shaabadii labadii sane ay isku dhufteen iyo shantii sane ee anigu isu kordhiyey, adna waa kuu kordhiyey ahayd, inay qaab iska indhala-aana uun ay ku wadaan oo dee kolley uun meeshay ku furto ha ku furto, laakiin qaab ma og tahay ay isleeyihiin macnaha hawsha waa damin
iyaga ahay waxba idinku jira. Tii Ilaahayse kumay darin meesha, tii Ilaahayna maqan.
Ha, tii Ilaahayna
Ma oga nimankan, Ilaahayba ma aaminsana dee, waxbuu iska dhigayaa, mana oga in Ilaahay adduunyada koonkan leeyahay. Nimankan waxaan isku haysanaa Wuxuu aaminsan yahay waxa koranaq la yidhaahdo ninka dhacaya ee labada lugood ee sibra isku garaacaya.
Waa run, waa run. Ta xigta arrintan moogta Ceel Afweyn ee 7da sano nimanka dagaalka lagu wado, waa 7 sano oo ay dagaal ah oo toos ah ay ku wadaan. Arrintaa laftarkeedu waxaan ka baqayaa hawshaasi inay weji kala yeelato.
Waa yeelanaysaa baabti, waxay u yeelanaysaa aan kuu sheegaya. Eeg, labadeennu haddaynu isdillo oo aan laynoo garnaqinta, labadeena layna soo fadhiisiiyo oo waxaynu isku hayno iyo wixii dagaal ku dhacay aan la garanayn oo aynaan ka wada hadlin, sidaasay weligeed u raqlaynaysaa. Kowdhe, nimanka Xajis sheeganayo reer Hargeysa iyo reer Berbera iyo niman Habar Jeclo sheeganayo reer Burco iyo reer Berbera ayaa metelaya labadii nin, labadii arabidu kala dhex taallay. Labadii ninba laysuma soo fadhiisanayaba. War waxaan nimankii dhibaatadu haysatay waa nimanka reer miyiga. Waxaanay fidmadu ka bilaabmatay oo aad arkaysay masaajidkii Ilaahay, beedkii Ilaahay cagafcagafta la mariyey dib.
Waa run.
Wado.
Waa run.
Wado.
Waa run. Ee la dumiyey, ee la dumiyey. Xaqiiq weeye taasi, Suldaan. Waxaanad moodaa, Suldaan, in arrintaasi ay dee kolley anigu saan anigu arko, horta waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu nabad horta na siiyo. Ummadda caamka ana waxa ugu muhiimsan horta waa in nabad Ilaahay horta na siiyo.
Aamin.
Xaqiiqatanna Ilaahay baa horta waxaan wata xaqa iyo baadilkuna Ilaahay wuu kala gartaa oo Ilaahay baadilka mar uun buu soo qabtaa. Waxaa laga yaabaa in baadilkaasi in muddo aad shaqeeyo, laakiin marka ugu dambaysa Ilaahay baadilkaa dhulku ku dhuftaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa horta in baadilkaa horta Ilaahay uu dhulka ku dhufto.
Aamin, aamin.
Wax alla wixii baadil ee la wada Ilaahay dhulka ku dhufto.
Aamin.
Qoladanna Ilaahay dadka ka qabto. Ummadan hadda kolley nimankan siyaasiyiinta ah ee wadankana burburiyey, ummadda isku diray, haddana beelo hor le raba inay dee isku dhuftaan sida muuqata.
Aamin.
Ilaahay inuu xaqa garabsiiyo.
Aamin.
Ehelka aanu walaalaha nahay ee ehelka nahay ee isku ooda nahay ee beesha weyne ah Habar Jeclo, Ilaahay iyagana inuu xaqa garabsiiyo oo xaqa tuso.
Aamin.
Anigu dee kolley dhibaatada reerka haystaan waxa weeye, mushkiladdu waxay tahay markii la waayo waxgarad.
Ha, waa finish.
Reerkii waxaad moodaa in waxgaradkii ka dhammaaday ama ninkii waxgaradka uu hadli karin.
Abti, sidaad u fahantay Buur Madow sheekadiisii?
Ya.
Buur Madow.
Waa waxgaradkiibaa ciladu waa waxgaradka.
Waa runtee.
Hadda mushkiladda hadda halka yaga hadda waxgaradkiibaa noo nool.
Waa run.
Dhalinyaradii baa wareersan.
Waa run.
Laakiin anigu halkaa waxaan arkaa in dadkii wax shacabkii macnaha ciladu waxay tahay madaxdii baa ka wareersan reerkan aan walaalaha nahay ee Habar Jeclo. Marka Ilaahay madaxda ha u hagaajiyo. Qofku hadduu madaxa ka xanuunsado waxa ugu dara waa dee qof waalan oo kale.
Waa run wallah.
Markaa Suldaan, aad baan kuu salaamaya. Allah ku sharfo, Ilaahayna xaqa ha kugu taago.
Jazakallah khayr. Aan kaga tegaya, waan ku soo gunaanadaya. Garxajisow, waa lagu daawanaya. Ninkii Yuhuud, Salebaan Yuhuud, wuxuu yidhi dib baanu dhigna wixii ay wadeen, idinkaana laydinla meeraalisanaya. Waanaad aragtaa waxaan loo socdaana waa waxaa weeye in dagaal laydin muquursiiyo. Labadan reer ee bilaa caqliga ah, weliba dee reer iyaga dhibaata ma gaadhaysee oo guryahoodiiba iska joogaane, reerkan xaytabooshka lagu laynayo, Ilaahay haddaad garanaysaa dhinac uga baydha. Anigu soo ma ihi. Ilaahay haddaad Gaarxajisow garanayso, Habar Jeclo dhinac uga baydh. Waa rogmad weeye. Wuxuu yidhi aamusnaan weli waxaanan ilaaweyn. Waa qorantahay sooyaalka taariikhda. Hadhow marka ragga la hor dhigay Dhulbaanta yidhaa waa bal isdhegaysta, Habar Jeclo maxay ku hadlayaan? Yaa maya abti, yaa maynaga soconaysa. Aamusnaan baanu nabadda idinkula qaadan. Hadda waa Hargeysa, mukhbaarad buu siistay reerkii, mukhbaarad. Hadda waa mukhbaarad.